Ciidamada xoogga dalka waxay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin difaaca dalkooda hooyo, waxayna sanad guurada 62aad ee asaaska ciidanka u dabaaldegayaan iyagoo ku jira jiidda hore ee dagaalka, si argagixisada Al-Shabaab ay uga xoreeyaan deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadani waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, wuxuuna ku dheeraaday taariikhdii kala dugnaa uu soo maray ciidanka xoogga dalka, isagoona hambalyo u diray sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ee ciidanka xoogga dalka iyo xaasaskooda.
Maanta oo taariikhda ay tahay 12-ka Abriil 2022-da, waa maalinta ee sanad guurada 16aad, waa aas-aaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii la aas-aasay wey, 62 sanana way ka soo wareegtay. Waxaan u dabaaldegaynaa feestada qiimaha badan oo si gaara uu xoogga dalka Soomaaliyeed ugu leeyahay. Waa taariikh aan la hilmaami karin oo dhalashadeenna ah oo aan ku faanno oo adduunkana looga yaqaano wey. Sidaa darteed, maadaama uu ciidanka maanta meel kasta uu ku faystaynhayo oo hambalyadaas meel kasta uu maanta maalin weyn ay u tahay ciidankeenna, taariikhda markii la fiiriyo waa ciidan geesiyiin ah, wadaniyiin ah, aqoon tababareed oo fiicanna horay u lahaan jiray, haddana maanta aan ku faani karno xilliga aan joogno oo ciidanka uu degan yahay. Waxaan isku wadnaa dabaaldeg iyo operation inaan fulino. Waa arrin lagu faani karo wey. Waxaan rabnaa, maadaama sanadka hore aan Kismaayo ku dhignay, maantana halkan aan ku dhigno, sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaan Middle Jubba meel ka mida aan feestadan ku dhigno oo aan horay u soconno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aimkiisa waxaa weeye inuu la dagaalamo cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, inuu la dagaalamo oo dalkiisa uu xoreeyo oo dadkiisa uu xoreeyo oo diintiisa uu xoreeyo. Waajibaadka annaga sidaa wey. Annagoo fulinayna amarka madaxda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliya ku-xigeenka xoogga iyo taliyaha xoogga, maadaama meel kasta ciidankan uu maanta feesta lagu samaynhayo, waxaa weeye qayb baan ka nahay. Waxaan salaan u dirahayaa dhammaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya meelay joogaan, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda yaan dhammaan salaan u dirahayaa. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo, iyo annagoo insha Allahu isku furno gobollada dhammaan Soomaaliya.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.